Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid eh khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax lala eegtay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS waxaa maanta lagula beegsaday isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan inuu qarax u haleelay mid kamida gaadiidka ciidamada ay wateen, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac ah oo ciidamada iyo dad shacaba kasoo gaaray qaraxa. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa ciidamada ATMIS waxay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan weli la xaqiijin karin khasaaraha kasoo gaara dadka shacabka ah. Waxaana muddo saacado ay ciidamada ATMIS ay hakad geliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Cali Kamiin. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in muddo 30 daqiiqo ah kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socdaalkooda, islamarkaana xaaladda isgoyska Cali Kamiin iyo goobaha u dhow ay tahay mid wanaagsan. Dhowr jeer ayaa qaraxyo miinaha oo magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxa ayna furaan rasaas ciidamada ay khasaare kasoo gaarto dad shacab ah oo maraya goobta uu qaraxa ka dhacay. Dowladda Kuwait oo cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuwait ayaa cambaareysay qaraxii shalay lagu weeraray hoteel ku yaala magaalada Jowhar oo inta badan ay degan yihiin mas'uuliyiinta Hirshabelle. War qoraal oo ay soo saartay wasaaraddu waxay ku sheegtay mowqifkeeda Kuwait ee ka dhanka ah rabshadaha iyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Waxay sidoo kale ku celisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada wax looga qabanayo dhacdooyinka khatarta ah iyo weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Kuwait oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay weheliyeen qoysaskii shalay dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxa ayna u rajeysay kuwii ku dhaawacmay inay si degdeg ah u bogsoodaan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee hoteel caan ka ah oo lagu magacaabo Nuurdoob oo ku dhegan madaxtooyada. Wasiirka Haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif Xaaji, Wasiirka Caafimaadka Cabdi Macalin iyo Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarka, waxaana mas'uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab. Burcad Maali Cadey dhac ka geysanaysay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho oo maanta gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada booliiska iyo maamulka degmada Heliwaa oo iskaashanaya ayaa howlgal ay saaka ka sameeyeen degmadaasi waxay kusoo qabteen afar rag oo dhac u geysanaya dadka shacabka oo ku nool xaafadda suuqa xoolaha. Raggan ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay dhibaato ku hayeen dadka ku nool xaafadda suuqa xoolaha, islamarkaana ay dhowr moobeel dhaceen. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Heliwaa ayaa sheegay in afartan rag oo ay soo qabteen ay u gudbiyeen xarunta dembi baarista ee CID-da, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo ay baadigoobayaan. Cabasho ayaa dhowr jeer nooga timid shacabka degmada. Burcad ayaan hore usoo qabanay, haddana waan wadnaa howlgalka ka dhanka ah ilaa aan ka suulina xaafadaha degmada, ayuu yiri sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee degmada Hurwaa. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadka ku nool muddooyinkii dambe waxay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysta, mararka qaarna dila. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyagoo isku raacay in la kordhiyo wada shaqeynta dowladda cusub iyo dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal aan walaalo nahay oo xilli adag soo garab istaagay Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddiisa sii ambaqaadi doonto xoojinta xiriirka labada dal, isagoo ugu mahad celiyay taageerada walaaltinimo. Dhankiisa, siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf ayaa ugu mahad celiyay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Soomaaliya xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood.
Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay dowladaha si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana degmooyin kamid ah gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 2 cisho qaadatay uu ka tegay dalka Jabuuti. Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda. Maamulka caafimaadka dalka Gaana ayaa Axadii xaqiijiyay dhimashada laba qof oo laga helay fayraska Marburg, oo ah fayras si aada u fiday sida Ebola. Kiiskii ugu horeeyay wuxuu ahaa nin 26 jir ah oo isbitaalka lagu baaray 26-kii Juun, waxa uuna dhintay 27-dii Juun. Kiiska labaadna wuxuu ahaa nin 51 jir ah oo isbitaalka tegay 28-dii Juun, isla maalinkaasna u dhintay, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO, taas oo ay tilmaamtay in labaduba ay tageen isbitaalka oo ay isku daaweeyeen. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeeraya warkeena kooban ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.